Haddii aan maanta garash uga fur lahay, Allah i xasuusin intaas, Allah taas ay xasuusin, Allah taas ay xasuusin.
Wallaahi billahi, marqaanka maanta waa ahaa wallaahi zaid. Waxaan tilo meesha ama dameer ama soo doofar. War Madeira iyo goosantii Wajeer dunidaba dhammaan kuma doorsateen. Waraa maanta wallaahi billahi marqaankayga waa zaid maansha. Habladaaco dirfiyo waraani steam taxmeedna waa iga dhamaatayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arro ilmahan magaalada ay ku kala maqan yihiin. Daraad waxaa laga hadlay muqaadaraadkii oo waxaa la yidhi muqaadaraadkan ha la joojiyo. Waa runtood, culummada muqaadaraadka ay ka hadashay oo tiri ha la joojiyo. Madaxdii waxay ka hadashay muqaadaraadkii, waxay tiri ha la joojiyo. Dhallinyaradii rag iyo dumarba waxay ku daateen muqaadaraadkii. Ar muqaadaraadkan sidee lagu joojiyaa? Waddada muqaadaraadkan lagu joojin lahaa yaa haayoo noo caddeeya. War annagaa garanayna muqaadaraadkan si loo joojiyo. War haddii waalidiintii ilmihii ay dhaleen ay magaalada ku fasaxeen oo ay macnaha maaragta aadba moodaba waalidiintii inay ilmihii ka cabsanayaan oo ay waalidiinta gacantooda ku baqayaan gacantooda oo 8 saacoo habeennimo, 9. Hadda bal fiir, ilmihii aan dhalay goormaa guriga ugu dambeysay? Saaka salaaday ka baxeen, saaka salaaday ay ka baxeen. 8 saac oo iyo 9 saac oo habeennimo ay kuu soo galan oo cidda imaadaan. Markaasay islaantii ka furaysaa. Markaasaad arkaysaa 3 saac, 4 saac oo dhararnimo ayagoo jiifo, wakhtiga salaada aan dukanin. Xashiishka waa kuuka. War adduunka annaga korkiisa bal cidda waxa ka wada oo ay muqaadaraadkan faa'iidada ay ka helaan waa maxay? Bal fiirka, bal meeshaad Xasanka fadhiya fiir. Ar adduunka korkiisa annagaa wax aragnay adduunka korkiisa.
Waxaan soo socon.
Bal ana sooma wanaagsan?
Waa fiican ab.
Maxaa halkan ku fariisiiyey?
Waan marqaamaya dee, jaadkiina cunaya soo ma jid waraab. Waa marqaamaya, dhib kama taagin, marqaan ay baxay.
Waxaan ku warsaday muqaadaraadkan aad habeenka guryaalkiinna waa kuwaana aad ku soo hoyanaynin, waxaad ka heshaan ii sheeg.
Waxaan ka helnaa.
Maxaad ka heshaan?
Horta waa marqaan oo ma arkaysaa meesha ugu fiicneed waa hadda meel adag hadda nafteeda waa ay qasaysaa muu meesha ugu fiicneed iyo marha.
Maxaad yahay marka waxaad mirqaankan waxaad ka heshaan oo aad qaadkan ka heshaan oo aad sigaarkan ka heshaan oo aad tubaakadan ka heshaan oo aad daroogadan ka heshaan oo aad xashiishkan ka heshaan, bal ii sheeg oo munaafacaad is leeyahay ii sheeg.
Hadda soo aabihii matid?
Haa.
Hadda adiga ila hadlaa nyaanyuur ba ima dhant, waa ili yar tahay.
Ar inaan nyaanyuur kuula ekahay waatanaad 8 saaco habeenimo anigoon ogeyn aad guriga soo gashay. Waa xaqiiqtaas inaan nyaanyuur kula noqday kol horaan iska garta aniga.
Sax.
Maxaad ka heshaa markaan? Maxaa munaafacaad?
Magaalada aan joogin hadda anaa xukumay warlaana saana magaalo ku kala ah.
Macala intaanaad cunto iyo xashiishkaas la dhuuqiyaad magaalada ku haysaa?
Haa, waa kan, waa arkaysaa magaalada marqaankan wax ka fiican mala. Hadda meel as imarahay qayladaadin waxaana iga soo yeeray cilmuhu waa markaan inteen socdaad malayn.
Ma adigaan halkaan ila fadhi?
Maanaaba kula jiro.
Kaale aan kuu warramay, maqal. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Iga daa riimka, wallaahi oo bilaahi inaan ku ulayni. Idhigayso, idhigayso, idhigayso. Waxaad cunaysa soo muqaadaraad maha?
Haa.
Ka soo bilow sigaarka.
Hadda waaba iga dhammaaday, isoo gadeeda.
Bal dhegaysta, bal waxaan Ilaahay lidinku dhaariyey, bal dhegaysta, bal Ilaahay lidinku dhaariyey, bal waxaan fiiriy.
Waa iga god.
Maxay tahay waxaan iyadan?
Steam waa ku cabay, waxoogoo kabrayn igu jireen waa iga May, qamrama waa biyo yar oo xoogoo ma arkaysaa kabraan ku darsaday.
Steamka ma qamraa iyada? Kabrayda maxay tahay?
Qamrada Axadii igu dambeysay.
Axaddi ah?
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar ciqaabtaan intay la egtahay nimiyahow eega, bal ciqaabtaan intay la egtahay muslinow eega. Aan kuu sheegay, i warran, i warran, aan kuu warramay, maqal. Muqaadaraadkaan aan rabaa war yar inaan kaa siiyo.
Waa sax.
War yar inaan kaa siiyaan rabaa.
Muqaadaraadka wax yar intaan dhamaystii ka.
Dhamaysan maysid. Hay nooci gacanta hay keen, siida siida gadaashaada dambe mar.
May ab.
Weliba in la daadiyaan ka haystaa idey.
May ab.
Hay ii haya markaan kuu warramo.
Haye.
Muqaadaraadkaanaan warkiisa ku haya. Qaadkan jirkaadaas dila.
Kow, had waa wanaagsanay.
Jinsi ahaanaad ku dila.
Kow, cid iga wanaagsan.
Maskaxiyanaad kaa dila.
Haye.
Waxay howlaad qabsan laheedaad kaa dila.
Waa sax.
Wixii dan adduunood qabsan laheedna waad gafi.
Waa kaa dila. Waa sax.
Tuugnimana waa kuu horseeda.
Haya.
Waktiga Ilaahayna waa kaa reeba.
Waa sax.
Waa muqaadaraad.
Waa sax.
Waa Waa muqaadaraad.
Waa muqaadaraad. Haye.
Shan shay makaa reeb?
Haye.
Tuugnimaad kuu horseeday.
Haye.
Jirkaadii hoos dilay.
Haye.
Jinsinimadadeed wax u dhimay.
Haye.
Qof bini'aadanoo wax kugu ammaanaysan ayuusan jirin.
Waa sax.
Ilaa waxaad ka murgaysaa sayladaas muqaadaraadka la keenay oo tubaakada leh oo xashiish kale oo sigaar kale iyo jiifkaasaad jiifaysa. Waxaa meesha ka baxay waalidka ku dhalood xasuusata ee Ilaahayga ku qalqayood, macnaha maaragtay, Ilaahayga ku qalqayood cibaadadiisa ka tagta aa meesha ka baxda.
Waa sax.
Labada hadday meesha ka baxeen, waxaa tahay nin munaafiq. Gaalkaas caadigo istaagga ku kaadinaya iyo adig wax bis ma dhaantaan.
Sida adiga yaanyuur ilaagtaabiga dhama.
Sidaan aniga hadda maanta waalidkii ku dhaliyo intaan ku soo koriyo intaan ku dhamaysiiy aad maanta nyaanyuur kuula noqdiya kaa dhab ah.
Waa run.
Soo waxaad fahantay ma?
Waa sax.
Marka waxaan rabaa, khayr Allaha ku siiye, saacaddan laga bilaabo xashiishkaad horta inaad joojiso.
Waa jooji.
Dowladdii waxay leedahay oo ay madaxdii leedahay oo aad gaafanihii magaalada aad leeyahay oo madax culummadii magaalada ay leeyihiin oo madaxweynihii dalkaas maandhow asagana sheegay muqaadaraadkan hala joojiyo.
Gaafana magaalada anaa hadda ismalaynaya ku kala haye.
Gaafana magaalada bal waxaad dhegeysta, Ilaah idinku dhaari.
Gaafana magaalada hadda
Gaafanihii magaalada oo ismaamulka magaalada haysteed ba muqaadaraadkan dartiisa adiga isu malaysa.
Hadda anaa Haye.
Ee maqal, marka waraan kuu sheega. Muqaadaraadkan meesha aad ka istaagi lahay waa annaga waalidiinta ah.
Haye.
Annaga waalidiinta.
Yaanyuuraas nala noqoteen horta.
Nyaanyuuraan idinla noqonin. Waxaad u istaagi leeyahay waxay tahay haddii kii waanin karna aan waanin oo kiin wacdin karin aan wacdin.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Ilow annagaa idin dhalnay.
Haye.
Kii aan kari waynan aan madaxda ugu soo yeernan dhana madaxii aniga kan waa kari waaye, inta kale aad iga fasahaadina, intayd iga fasahaadin lahay, inta kale ummadda kale oo muslimiintana aad fasahaadin lahay ee meelaha dadka waalwaalan lagu xiro ha liga geeye, 6 bilood afka ha loo geliye, kalaamka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay ha soo bartay, asagoo nadiif ha liisoo deeye beddelkeen dhihi lahaa, annagaa cidda kugu ilaalinaya.
Waa sax.
Waa mar ay iridda aniga dhowr jeeraan hoos ka xiraa, hooyadiina iridda idinka furto.
Arkada habeenkii.
Imaba aragtid. Si waxaad fahantay ma?
Waa sax.
Annaga waalidiinta ahayd.
Diyaaradan guriga kusoo gala warloonas maanaa irid.
Waxaan u sheegaa horta madaxweynaha dalka haddaanba halkaan ugu sheegi.
Waa sax.
Waxaan leeyahay annaga waalidiinta dhibaatadan ka dambayn.
Madaxweynaha.
Gaafanahana maan dhawaad ka hadlay, waa u sheegaa. Waxaan leeyahay annaga waalidiinta arrintan ka dambayn.
Waa sax.
Maxaa yeelay wax walba xidadka hoose oo macnaha maaragtay in laga soo dhiso loo baahan yahay. Dadkan muqaadaraadka dhamaala isticmaala cid ay ku hoydaan.
Waa sax.
Nimaan waalid lahayn male.
Haye.
Guriga gaafanahana kuma hoydaan.
Waa sax.
Guriga madaxweynahana kuma hoydaan.
Waa sax.
Waxay ku hoydaan nin walba gurigaad leeyahay magaalada markaad soo fasahaadiyood waxayd muqaadaraad cuni kara iyo wixii qaad aad cuni kara iyo wixii balaaye aad cuni kara, 8 saac 9 saac habeenimo hooyaa dhashood u hoydaa. Hadhow markii la xiro la yidhaha wiilkaada muqaadaraadkaana lagu soo qabtay iyo maskaxdiisa saan ugiday intaana cunugaad fasahaadinaya, markii la dhahana kaash lacagaa la shubaa oo isla markiiba waa kanoo waa la soo deeya. Oo waad ogtahay kii Cabdi ahay oo kula dhashay lix jeeraa la xiray, lixda jeerba min 70,000 iiga baxda, min 70,000. Haddii aan maanta garash uga fur lahay, Allah ay xasuusin intaas, Allah taas ay xasuusin, Allah taas ay xasuusin, ya taas ay xasuusin.
Waa iska dhaafi.
Taas iyada ay xasuusin, abo khayr Allah ku sii. Haddii intada lixdaas jeero min 70-ka ku nahan maalinta iidaheed aan adiga garash kuugu fur lahay ama asaga aan garash ugu fur lahay ama kaan dad taajiriinaad noqon lahayd, aniga da'daanaan joogaad maanta ii jeeda. So waxaad fahantay ma? Waxaan kuu ducaynaa, waxaan rabaa inaad kan kalena la hadasho, dhalinyarada kalena aad la hadasho oo aad qaadka aba waa iska Aad iska dhaaftaan rabaa.
Waaba iska dhaaf. Waa iska dhaaf. Waa kaas, waa kaas.
Ha iska soo kan ma khayr aan kugu ogahay abo, Ilaahay inaad jannada ku geliyo, inaad Ilaahay jannada ku geliyo.
Inaas Ilaahay iga dhaaf, ducayni.
Waxaa waaye waalidka ugu horreeyey oo dalkiisa joog oo madaxda hadalkeeda maqla oo ilmihiisa la hadlayaan he.
Waa sax. Waa sax.
Waxaa waaye Ilaahay anigana ajir ha iga siiyo.
Waa sax, Ilaahay
Inta kaloo waalidiintooda muqaadaraadka ku hor socoto oo markii la xiro ka daba tegaysana, Ilaahayow soo hanuuni.
Ilaahay Ilaahay amiin.
Arfaataxada mar Ilaahayow soo hanuuni.
Ilaahay amiin.
Ilaahayow madaxda iyo culummada iyo maxaa la dhihi jiriyey madaxda dalka hadalkooda Ilaahuna maqashay.
Ilaahay amiin.
Iidda haddaan aheedaa laga hadlay, waxaa waaye Ilaahayow quluubtii madaxda wixii ay ka hadasho dhan Ilaahayow na geli.
Ilaahay amiin.
Ilaahu inta muqaadaraad isticmaalayso dhan, Rabbiyo wadaa subxaana qaadir, muqaadaraadkaad maskaxdooda ka saar.
Amiin.
Rabbiyo muqaadaraadkaad maskaxdooda ka saar.
Ilaahay amiin. Ilaahay amiin. Ilaahay duqaa ka aqbal.
Wiilkayda waa u jeedaan hadda waa ka soo noqday.
Waa ka soo Waa ka soo
Waa ka soo noqday. Ilaahayga subxaana qaadirkaad u tooba keenay. Saacaddan laga bilaabay masjidkaas Ilaahay safka horaan kugu ogahay.
Bes.
Safka hore markaad aad ka heshana, Ilaahay haddana shaqada safka hore aad ku gelina.
Insha Allah.
Ilaahay waxaa jira igu xirnaada Alla subxaanahu watacaala, igu xirnaada uu leeyahay. Haddaad ku xirnaataan ood xerigiisaba haysa, dhinacba uma leecanaysidba. Dhinac waxa la yidhaahdo u leecanaysa male.
Arrintaas waa run.
Dhinac waxaad u leecanaysa male.
Waa run.
War hadday telefoonadii xumaay oo la salaaxayay maskaxda naga galeen.
Waa sax.
Oo shaqadii hawlshi adduun oon qabsan lahaynay ay waxaa waaye gabdhihii yaraa oo cidda joogay ay maamooyinka jikada ku jiraan, ayagana ay guriga jiifaan oo telefoonna salaaxayay.
Waa sax.
Abow, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah.
Sharaf iyo karaamana waa leedahay.
Allah.
Arrintaas soo ma waa sidaad sheegtay, Ilaahay ha ku sharfee. Khayrka adduunkan kugu oga Mar dambe inaad Ilaahay kugu celino cibaadadaad aas wadatood jannaatulfirdowsi Ilaahay banaanka kuugu keena.
mar dambe ku noqon.
Abo, Ilaahu khayr ku sii adiga. Ilaahay subxaana qaadirka khayr Allah ku sii, gurigaan kusii noqona oo khayr Allah ku sii insha Allahu Beydka Ilaahay aan iskugu imaana hadhow insha Allahu tacaala waaye.
Masaajidka dhowdaan isu imaadayna. Allah, Ilaahayow adaa mahaddan iskale. Waraa duqa abi waxaad sheegay waran ka war waran muqaadiraad wax ku camal. Ilaahayow adaa mahaddan iskale. Kulley saaxiibadii kale telefonkii dawa saaxiibka Yuusuf Bilo Cabdigure, saaxiibadii inaan waco. Wallaahi waxaan wax ku xun arrinta arrinka war waxaan horta waxaan cunay in nin weyn oo aqli qaban waxaan caleenta singila. Ilaahu adaa mahaddan iskale. Rabbi warxamo Ilaahayga muqaadiraadkii muqayaalad iga soo bixi. Ilaahu adaa mahaddan saaxiibadayna kulley waca insha Allah.